Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nimankaas ictiraaf raadinaya sidaa maatadoodii u gelaya, laga yaabay inay miskihii kala baxeen oo iibiyeen, Yuhuuddu direen miskihii inantaa iyo keliyaheedii inay ku daayeen laga yaabay, oo caag meesha ay ku hayaan. Waa magaalo, waa caasimadoodii, waa dhakhtarkoodii weynaa. Nimankaa aan dhakhtar lahayn ee biyo lahayn ee baad lahayn ayaa birikanaasaya, waana caasimadoodii, waa meesha qura isugu soo urureen. Maatadoodiina saasay u gelayaan. Waa inta qadaysay, waa Dahabshiil quruna, waa qashaabiir, waa wax noocaas ashahaad ma leh. Yuhuud Imaaraadka la leeyahay waa naagihii Yuhuudda wey, been idiin sheegi maayo. Waxaad ogeydeen safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka kan ma walaashiibaa ma walaalkiibaa dhalay, way biyogeliniyeenoo way garcatay, way garcatay. Markay garcatay ay arkeen, way masaafuriyeen, mid kale keenay, iyadiina way direen, ila way Yuhuud bay istaayeen. Sidii ayay ku gashay sooyaalka taariikhda ee Yuhuudiya. Markoodii horena dee imise jeer intee bay wateen? Ninkanaad sheegaysaan ee aad imaaraadinaysaan, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhaldhashay ee Soomaaliyeed ee iyo kuwii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayeen ayaa markii shaqadii dhammaatay ayaa raggiina iyo carruurtiiba, hadda waa kuwii ku dhashay, ayaa lasoo masaafuriyey. Ma ninkaasaad ictiraaf ka doonaysa? Wallaahi haddaan soo geliyo kuwii ku dhashay iminka Imaaraadka waxay ka buuxaan dee waqooyigoo dhan ee aabayaashad ka soo shaqeeyeen. Qaarra Yurub bay galeen markay shaqadii ka dhammaatay, reeri Yurub. Markaa shaqa aanu ku leenahay ya halkaasoo horta Soomaaliya la marayaa. Annagu se mid baan idiin sheegayaa saaka, shaqa aanu ku leenahay Yuhuud ma jirto. Waxaananu eegaynaa waqooyi bari bal waxay ku beexanto. Anigu nimankaa Isaaq ee wasiiradaa baan sugayaa, bal waxay yidhaahdaan. Qofku wuu gar inay gar naqsadaan oo ay yidhaahdaan waa gobolkanna waa sax, xaggana aan tagno, aan maamulo samayno, aan Soomaali saa isugu keenno, federaaliya wax la wada leeyahay, dallad la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Nin barhkii yaan lagu sheekayn, yaa nin barhkii noqonaya, nin barhkii bal yaa kaa yeelaya? Way og yihiin kuwii samata bixinta Soomaaliyeed Imaaraadkaa qaba, waa nagihii Imaaraadka, ha maqlina. Nin walba Imaaraadku waxbuu ka hayaa. Ya ninkaa Mareexaan bay qaban kari waaye ee Farmaajo la leeyahay iyo Colombiya iyo Colombiya, ninka Jabuuti jooga, Colombiya drug dealers khatarta. Labadaa nin Soomaali siyaasiya, inta kale way ku daayeen. Markaa Soomaalay horta halkaasay xaaladu marayaan. Yuhuudna Ilaahay baaba nacdalay oo nacdal baa Ilaahay korka kaga soo shubay iyagii wixii u dhowaadaba, iyaga iyo wixii u dhowaa nacdal baa ku socota.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha,
saraakiil xigeenta, alifleyda
saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab oo ugu horeeyo taliyaha guud.
dableyda Danab Niyo ninkii firdhinaya, war Danab iskumaynaan ogeyn dee, firdhiyo way ku sidaabta waxay Danab Daraawiish baynu isku ogeyni, Daraawiish baynu isku ogeyn, iskumaynaan ogeyn Danab. Waa ku sidee firdhiyan halkan uu ka firdiye sug.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab oo ugu horeeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Waa nin reer waqooyi Takar, galab wanaagsan.
Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan.
Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horreysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Laamaha ammaanka SSC Khaatumo waxaa u sheegaya, haddaad aragtaan qof xoog weyn, xoog weyn oo xijaab xiran haddaad aragtaan oo maacsan dhabarka.
Waaye horta ninkii la odhan jiray Firdhiye intuu berigii laga dhigay muxuu ahaa SSC qabsatay dee ayaa wuxuu la yimi oog agteeda ayuu soo taagay maalinkaasa ya de waa kuwaase doonta ila ciidankiibu dhex joogaay kuwa Hargeysa ka birikinaasayow wakaasa u taga Dhulbahantii. Wax badan baan idiin digay orda imika anigu imika waan fasaxayaa dee bal waa kale u tagoo heedha dee. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday, halkii qorigu mar labaad lugta haddii cagtu yaanu kula marin, waa meeshii, waa goobtii, orda dhaqdhaq looma baahna. Ya maxay yidhahdaan eelaydu af waa kane may lagu aame waa hadli taqaanin wadnaa loo waayay wadne geelii wareer fadhiyey wareer yaa nin geel isla dhacay meel lala tegay dee ayaa marba lasoo hadal qaadaa. Ya u taga dee wakaas soo qabo soo qabo berikinaaska iyo beenta iyo propaganda way isku seexisaane. Daadah daadah baan anigu idin leeyahay. Ya bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ya rag isgurayay buu ya markaad halkaa ka hilaacday yaan halkaa ka hilaacay keena dheereeyey buu. Adigii waqooyina waad ku doodaysaa mana haysid. Samaroonna labada lugood bay kusii taagantahay. Waa adiga arkayey aan weliba idiin saara iyagoo leh maryahan ku hayni sideedba waa waawalayin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanu been sheegin. Ee wixiise kale wataa iska wato in reerkani aanu miyir qabin ninna aanaan weydiinayn. Ka miyirka qabana ay dilayaan, ka miyirka qabana ay ka soo horjeestaan. Ballanka Ilaahay ereygaa been kamuu sheegin. Miyaad aragtay quruun dhan inan oday aslaan yaacayo oo wax allaale waxay ku hadlayaan aadan garanayn oo wax allaale wax ka maqan? Eeg waxa quus aa ku quusataan inaanay doonayn wax kale balaaye iyo baas raadinayaan ummaddii ay waqooyi wada deganaayeen. Waa adiga aragtay waqooyi bari halku ka hilaacay iyo maamulka iyo madaxweynihii oo imanaya. Nimankan kale ee Samaroon iyo Ciisena wadinka arka maxaa badii ku hadhay? Ila deleb baynu ciyaarayna Isaaq kaliya ku soo hadhay iyo gabooyida xaafadaa la yaalay ee aanay nafta u hayn. Isweydiin maayaan barcagaad ku socotaa muxuu ninkani ka hadlaya? Wallaahi baanay garanay muxuu sheegaya. Ha way yaqaaniin hadalka gefkaa sida loo yaqaano. Hadhowse markay la kacdo miinadu reerka qiiro yar maan arag.
Ninkaas sideed daba waayo wuu la soo shaqeeyey, madax buu ka soo ahaa, urur buu carara uu dhacay. Ninkani guntuu ogyahay, waxay ku nool yihiin buu ogyahay. Wallahi isaga iga yaqaan isaa. Ninkaas Samaroon ba iga yaqaan ee weydiiye. Ninkaas Samaroon ayaa iga yaqaan. Yuhuud baa loo barikinaasaya. Isaaq yuhuud xaggee keenaysa? Dad u dira, habla siiya, ilaa dhacawaan baa tihiin qaawani. Kuwii Abaarsaba oo idinka siinaya hablahay. Ma jirto, ma jirto. Waad la yaabaysaa waxan. War waxa yaa magaca nooga gooya? Yaa waxa yaa magaca nooga gooya? Nimaan gar naqsan karay oo wax ka maqan garanay oo cidu la doodaya garanay oo xumo iyo naxli la wareegaya. Maroodhi baad qaybinaysa. Waa la laaye, shalay bay ahayd oo aaladahay ku jiraan. Yaa aaladaha sidaa u gelaysaan ummaddan islaamka yaa wax wada leedihiin. Marka wax idinka soconaya waxaana idinkuna haddii imika hadday soo baxaysaa shawaarmadii iyo haddana egey ila waa soo afjarmaysaa. Yaa waa lagu geli karaa. Bal kaasa Imaaraadku ha yidhahdo waan ictiraaf. Ma jirto. Yaanu shalfad ka qaadan ummadda Soomaaliyeed dhulka uu Imaaraadku joogo. Wuu ka baxayaa, daasad yar yaanu ka qaadan. Wax allaale waxay dekedaa Berbere ku maqan tahay, wallahi nin garanaya kuma jiro. Rag baa waxaa la qaataa kiro, kiro ayay qaataan. Shaqaalaha iyo waxa oo dhan Imaaraad baa leh, DP World ayaa leh. Ayaa loo sheekaynaya marka maxay ku maqan tahay? Ma garanayaan. Weli sanad qura oo la yidhi waa 16 sannadood, 17 sannadoode la yidhi wa taasoo intaasay naga soo gashay dekedda lama hayo. Rag baa dusha ku qaata baasha dusha. Adigana halkana wax lagaaga sheeg sheegaya. Iska laabkacdaye ya yaduu laabkacda ya iska laabkacday ee cidda aduu laabkacday baynu isweydiinaynaa. Taladeedana ma haysaan. Been iyo barobaganda Hargeysa isku seexiye. Airport ma lihin, deked ma lihin, xoolahaygii noolaa la qaad, iskuulkii Germany la qaaday, Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Yaad u sheekaynaysaa? Innagii baa taas kula dhaqmayna. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkeedii ya waxa igaga xun aniga Hargeysa igaga xun, been idiin sheegi maayo. Waa meesha baabi'isay reer Sheekh Isxaaq ee dulliga ka dhigtay ee Oromo iyo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir intay ii soo xareeyeen ayay yidhaahdeen haayo joogitaan ayay Habar Jecloy Hargeysa kaaga baahan tahay. Yah, maxaa iiga baahan? Ha, waayo iskuulkaygii Germany baa la qaatay, joogitaan bay iga baahan tahay. Habar Jeclaa bixisay, wax layga qaatay xoolahaygii noolaa, Habar Jeclaa bixisay, Garxajis shaqa kuma lahayn. Yaa marka in laygu yidhahdo joogitaan bay kaaga badnay, xaq bay igu leeyihiin. Markaan gurigaygii dumiyey ee gurigeedii dhisay anigaa markaa dayuusade soo maaha. Yaa dadku stupid maaha, balse aan waxaan anigu sugayaa un berrito. Yaa berrito sabti warbaxeed buu yidhi ninkii. Bal berrito iyo wararkii ugu dambeeyey baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Yaa annagu se waxaan idiin sheegayaa yuhuud.
Incoming call.
Yaa
Incoming call.
Soo gunaanad adeerkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaanow, warkii aad maalintii ku sheegay waa kana soo wada baxay.
Oo soo wada baxay. Waa la ilaa Xasan Sheekh inta la tolay waqooyi bari baa intu tolay buu ololay ku reeba. Yaa hadiyad looma siin warya wallaan hadiyad loogu siin
Hadda kula hadlayo war cusub hadda aan kula hadlayo news cusub aan wadaa.
Waay.
Dhahay khamiistuu tegayaa Ascaanood, khamiis ma tegaya Laascaanood, ha ku seexdaan hama kusoo toosaan. Wuxuu tegayaa sida Carabiya, heshiikii afar geesoodka ahaa ayuu soo saxiixayaa. Markuu soo saxiixo, Sultaan waa la maqlamaa.
Marka uu soo saxiixo, ama reer Hargeysa ha diidaan ama reer Garowe ha diidaan, toos duqeyn baa bilaabanayso. Waana habkii Yemen looga saaray waa Imaaraadka. Marka riwaayaddii way dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa, war dadkiina halaynina, jeebkiina yar iyo siyaasiga tuuga ah ee idinka faa'iidaysana, dantiina maslaxadihiina wada fiirsada. Halka taasuuna ku jira, sababta ah Baabulmandab iyo waddada kale oo la isku haysto waa muhiim, waa Hormus. Dhibaatana waxay u noqonaysaa waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Masaaridan xataa way soo gelaysaa. Maxaa la yidhahdaa, Iiraan, Cumaantan. Marka dhibka halkaasu ka imaan, haddii halka ay soo fadhiistaan, meeshaas ayay ka kontarolayaan ee waddooyinkaas la maraya. Marka daad kugu soo soco intuuna kusoo gaarina layska caasaa. Marka taasaa meesha soo korodhay. Xasan Sheekh 17-ka bisha ayuu ku soo aadan yahay magaalada Laascanood.
Waay.
Oo isagoo ku qasban oo awood ku tagayo oo bilaa shuruud la'aan, bilaa baryo la'aan.
Waa garta.
Antiloodna waa shay waxaan ku idhi, laba mid soo doorali, ama annagaana raacaysa ama Imaaraadkaa raacaysa. Kiina waa kana isniintii, Axaddii ayuu golaha wasiir wuxuu yidhi, shir deg deg ah ha la galo. Su-aal baa marka weydiinayay dadka. Su-aashii qaar jawaabteeda waa laga, qaar lama hayo. Shirkii golaha wasiirada waxaa hogaaminayay Saalax. Saalaxna oo nin reer Sheekh Isxaaq ah oo Habar Yoonisa. Sababta ra'iisul wasaaraha waddanka ma joogo, guriguu joogaayo, timuu soo beeranaya. Marka go'aankaas dadka ansixiyuu ka mid ahaa. Marka ma barnaamij haddaan aan maqlay, see ku imaan karaan nimankan Sheekh reer Sheekh Isxaaq golaha wasiirada Khamiista xaggaasaa shirka lagu qabanaya? Marka maareeya ma imaan doonaa
Exactly, watan ka hadlayay.
Wasiirka maaliyadda ya.
Wasiirka maaliyadda ma imaanaya? Maareeya ma imaanaya?
Ahaa.
Saalax mashir guddoominaya?
Marka arrinkaasaa meesha jira.
Way.
Meeshaa jaa hadda tusbax kala daatoo kala loo kala furfuray.
Bool to bool. Ya.
Marka aawo riyadii marka shacabka beenta laga gedaayo?
War dadkan maaragtay, dadkan nin la yidhahdo Diiriya Habaa iyo qaar kaloo badan ba waxay ka dhergiyeen raashin dhacay, dawo dhacday, dhakhtar male. Adiga arkay ninkan imka sida loo galay ee halkan ka hadlaye, halkan iska iyo xagga dambe baa inan yaroo 12 jir iska qasheen ka awdhe. 34 sannadood waa dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa ayaa sidaa dadka u gelaya. Biyo male oo baad male oo Waa been bay ku nool yihiin iyo khiyaali oo ma odhanayaan, waayo gunnay qaataan.
Wallahi ina xumo wataa.
Qofkuna hadduu xaaraan cuno, baashan layaa xaaraanta, qalbigaa madoobaada. Wux allaale wuxuu ka hadlayo, bal adigu eeg nin kastoo hadlayo reer Sheekh Isxaaqa waxa ku yaala before iyo after baa nin walba u yaala.
Marka Sultaan Dubadow.
Bal nin kastoo hadlay eeg, ma jirto.
Sultaan Dubadow, Puntland iyo Somaliland yeenu ku seexan, yeenu kusoo toosin, sababta ah Xasan Sheekh Turkiga wuxuu ballan qaaday diyaaradii oo bilaabeeloodka ahaa iyada inuu ilaalin doonaan amnigiisa uu saaran yahay. Ku fikirayo ha ogaadaan in taas ay tahay wax ruwaayada oo beena.
Runta in laisku sheegaa fiican. Beesh ma jirta ma celin karto Dhulbaanta. Run haddii la sheego, beesha Isaaq iskama celin karto Dhulbaanta.
Aan ku warramo. Dhegayso, Dhulbaanta cid iska celin kartaa ma jirtiin. Waa nin adeerow go'aan leh oo mabda leh, ninka dhiiggiisii u qubay yaa ee yidhi yaan inaan qof naga hadhin, rag iyo dumar aan rogmano iyo inaanu iskilin garayno. De waa kuwa iskilin gareeyey. Qofkuna markuu mabda leeyahay wax celinayaa ma jiro. Aan ku warramo, ma jeerteen iyaga? Iyagu waxay gelinayaan, iyagu waa ishaafalato, iyagaa Yuhuudda xitaa isbaray iyo nimankan waxay doonayaan hadday la kacdana inay ka baydhaan, hadday u qaraxdana inay ka daba tagaan.
Ha, reer Xamar annaga hataa nahay, mataqaana.
Ha.
Muufada meesha maraqa aa ka gashataa ka gashanayna.
Exactly.
Marka taasaa meesha taalo. Tan kalena Samaroon, ana xaqiiqda runtaan sheega, Samaroon intiina meel aa loo raaco go'aankiina si ragnimo cad sida Dhulbaahante ay u go'aansadeen dagaal inuu ka go'o u bahaysta. Haddii kale calaacalka joojiya oo meelaha aad ku wadaan. Gobonnimo aana loo dhimanina gobonnimo maaha. Ma garat?
Ya. Anigii baa khaati taagan oo doonaya inaan ka go'o. Wallaahi haddaan in yar goosan karayo waan goosan lahaa, waayo dulmiga Hargeysa yaallaa meeluu yaallaa ma jiro. War airport uma ogola, deked uma ogola, xoolahoodii noolaa uma ogola, iskuulladoodii way ka soo rarteen, meel walba albaabada isugu dhufteen. Weli laan laan saaq baan nalayaa duriyad uu a duriyadeedii tiibbay iyo qaaxaa wada dishay reer bari. Ahay.
Hadda fiiri Ethiopia, Djibouti, Abiy Ahmed inuu Djibouti tegay waa ogtahay.
Ha.
Waayo Abiy Ahmed uu u soo saaray aniga aqoonsi aan bixinayno ma jiraan, Soomaali midnimada Soomaaliyeed waa hal waay.
Waa garta.
Meesha Sacuudiga iyo Turkiga keliya maaha, Chinese ku jiro.
Waa garta.
Marka Abiy Ahmed magaalada Addis Ababa markii wax yar loo soo degsaday, Turkiga iyo baash maxaa lahayay Chinaha aa hubeeye oo garab siiyey. Marka ii ayuu ka baqayaa in isaga shacabkiisa lagu kiciyo. Sacuudigana waxay tiri galaaska biyaha waa noogu fudud yahay, furfurkaagu aad buu u fudud yahay. Marka saa aan rabno waa inaan nala samaysa. Waatana uu ka haray falaashinimadii.
Wuu ka hadhay falaashnimadii, soo maaha?
Marka Ha.
Waay.
Marka ummadii dhinacay batee, waxaan kusoo gabagabeynaa reer Sheekh Isxaaqow iyo reer Puntland, dadkiina dhinaca ka raaca. Marka kheyr barakan kuu rajeynaya Suudaan dibad. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti. Wallaahi raggeedii ah ya koonfur waqooyi ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxma.
Gabaran aftin fiican tahay, berigan kumaanu arkinaya, ma caafimaad qabtaa?
Soo waa caafimaad qabay, soo daa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa salaamatika. Aan maxaa la yiraahdaa, Imaaraad iyo waxbaa ka hadlayseen. Imaaraadku sheekadii yarayda caatada ahaydee uu sheegaya kooxdii Xasan Sheekh. Idinka ma idila tahay inay waxaas run ka tahay? Anigu ma malaynayo inay waxaas run ka tahay. Hadday run ka tahay, janis buu haystaa inuu waddanka ka saaro. Haddii umana malaynayo xitaa inuu caqligiisa ka keenay. Waxaan u malaynayaa Sacuudiga iyo waxaasaa midhaa ku yiri xoogaa dhaqaalahan ku siinaynaaye midhaa sheekada usoo dhiiba, laakiin anigu ma malaynayo wax caqligiisa ka keenay inay tahay iyo garashadiisa iyo dadnimadiisa. Hadduu run sheegayo oo reerkiisii uu meesha u deganaayo rahanta loo haystay kasoo rartay meesha, oo ay run ka tahay hadalkan uu sheegayo, Imaaraadka ha ka saara waddanka hadduu run sheegayo weeyaan. Oo waxaan ruwaayadihiisii iyo marba meeshaan marayaan u ekahayo jirjiroolaan ahay aanay ahayn. Anuu ma aaminsani inuu kartidaa iyo leeyahay iyo mabda'aas iyo aragtidaa iyo garashada iyo geesinimada inuu leeyahay uu ku yiraahdo waddanka ka bax. Uma malaynayo. Haddii hadalkan yara iminka sheegayana anigu uma malaynayo loo soo dhiibaan u malaynayaa oo lagu yiri maadaama uu ninkii maxaa la oranayay heerde Yaban ee kasoo baxsaday ee Imaaraadku keeneen, saas Imaaraadku uga shaqaysanay, ciday doonaan bay keenaan, waxay doonaan bay soo geliyaan, isagaana u saxeexay. Imaaraadna isagaa inoo keenay, beriga horuu joogana isagaa dekedaa ku wareejiyey, isaga iyo kii kale maxaa la oranayay ra'iisul wasaare u ahaan jiray ina Cabdirashiid. Haddana isagaa wadankii oo dhan u saxeexay. Ma oran karaa awooddaa ma leeyahay? Hadduu awood hadduu samaynayo ku talagalo, wuu samayn karaa inuu waddanka ka saaro calaa kulli xaal. Laakiinse kolleyba waan arki doonaa, laakiin anigu uma malaynayo inuu ku dhihi karo waddanka iskaga baxa. Ma awooda ma dhihi karaa? Wuu dhihi karaa, wuu oran karaa sidii Yaman looga saaray. Marka jaanisku soo maray, jaaniska waa laga faa'iidaystaa, maadaama Imaaraadkii la nacay, maadaamuu shaydaan akbar noqday, maadaama uu wadadii muslimka burburiyey, maadaama uu balaayo kasoo hogaamiyey oo balaayo u shaqeeyo oo ay shadaadiin yihiin oo la wada nacay, oo iminka Suudaan xitaa wixii u shaqaynayay balaayadii iyo ay ku dhowdahay, uu jaaniskaas yaallo, hadduu ku talagalo oo qof dee jaaniska arki karaya yahay, wuu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin aniga waxaa malay in la yidhi xoogaa dhaqaalaa lagu siinayaa oo bacdayna uu sheekadan dee laba tiir mabar meeshaan marayaan u egtahay uu dee la martay. Laakiin insha Allah kulli waan sugi doonaa, laakiin anigu uma malaynayo. Waan arki doonaa insha Allah. Iminka waxaan kusoo gaadhay maxaa la oranayay Dhulbahante Majeerteen, Dhulbahante iskama celi kara. Dhulbahante iyo Majeerteen isma hayaan, ismana dilayaan, shaqana iskuma darsanayaan. Waxa is haya oo kooxaha dee meel kasta Soomaali nin siyaasi sheegta ama madax sheegta oo marba isaga meeshu dantiisa u marto ama uu ka arko la mara, ama qabiil ha la marto ama shisheeye ha la marto ama meeshay doonta ha la marto.
Ama biyogelin hala marto.
Oo dee Haa, meeshay rabta ha la marto. Anigu ma haystoba nimankan iminka Soomaalida madaxda u sheegta ama madaxda lagu sheego, anigu uma malaynayo niman caadiya inay yihiin.
Maaha abti caadi.
Wallahi inaanan u haysan. Sababtaan ugu haysan garanaysa abti, anigu ma haysto kulliba, anigu kulli shaqsi baan ahay, uma haysto inay niman caadi yihiin nimankan. Ama waa lasoo falay, way falan yihiin oo balaayaa lasoo cabsiiyey ama fiidiyoyaa laga duubtay. Anugu ma haysto koone ilaa koone kasoo qaad kulli waxaan Soomaalida madaxda u sheeganaya ee iyaguna ishuruufaya.
Abti Abti, lama sirxini, waa la biyogeliyey uun.
Abti, waxay noqotoba Ilaahay baa inagu og, laakiin anigu uma malaynayo inay dad caadiya yihiin.
May, waa taa wey, waa fideoyada wey Waa fideoyo wey.
Haa, yacni shuquladana way yaqaanaan qoladaasu oo iyagaa lasoo baray, iyagaa lagu sameeya waxa waa waxa lasoo baray.
Iyagaa lagu sameeya, waa nacdal wey. Isagoo berkad iminka lagu dhegadaynaya kan ina eryanaya ee Imaaraadka inu taag weyne oo mid Yahuudi berkad kula jira, swimming pool kula jira, yaa lay soo dira.
Waxan
Ninkaa dhanayna baabi'inayo oo naagoo la haysto nin Yahuudi dhegadaynayo.
Iyaga abti xitaa iyaga isku sameeya ba waxaad u malaynaysaa xitaa iyaga laftigooda kooxahan meesha haysta. Waxa hadda mid Soomaali arkin waxa haysta ma laba mise waa saddex meesha Dubayda la dhaho Imaaraadka. Waxa haysta saddex nin: mid naagtiisu kasoo carari jirtay oo Ingiriiska soo geli jirtay, iyo mid kaloo dee jaalcawar u eego, il ma garanayo, ma il buu leeyahay mise il buu isku qabtaa ma garanayo, shaydaan u eg, iyo mid kale. Kuwii kaloo dhan qaybay sumeeyeen, qaybay dileen, qaybay bahdil, iyaga isku sameeyey, iyaga laftigooda ba waxaan isku sameeyaa.
Calaa kulli xaal, anugu nimanka Soomaalida madaxda u sheegtaa, anigu labadaa mid waxaan kaloo falfalka iyo balaayadana waxa la yidhi lambar one bay ku yihiin. Waa sida la yiraahdo, Allahu aclam, laakiin riwaayadahan gelin anu marka nimanka horta Soomaalida madaxda u sheegta anugu uma malaynayo dhinacay doonto ahaat niman caafimaad qaba kama wado maskaxiyan, laakiin waxaan ka wadaa yacni niman oo caadiya oo xora oo madax bannaan, iyagaaba naftoodaaba anugu malaynaya in la xoreeyo u baahan tahay. Iminka Deni tawo buu yiri hadda Imaaraadku jooga, Imaaraadku aaday, waxaa muddo xashkii inuu kasoo cimraystaan, kasoo xajiyaan, iyagiina way iswada huruufayaan. Maxaa la oranayay oo isma arki karayaan kuwii iyagiina mid walba farta ugu yeedhaya oo mid walba waa kaas shaarabaha kasoo dhunkanaya. Marka ina meesha wax weyn ka khaldan yihiin de halkaasa ka arkaysaanba. Marka tan Dhulbahantay ma jeerteen ada abtiis ma hayaan. Waa Siciidan iyo kooxdiisa oo marba meeshay la gasho dantu de kullina Siciidani maayo, Xasan baa jiro, Axmed Madow baa jiro, kuwa ka horreeyaa jiro, kuwa soo socdaa jiro, Ciraa jiro, Muusaa jiro. Muuseba watay caleemihii la saarsaarayay iyo balaayadii la gashay Oromadii.
Ma xasuusataa?
Marka abti yani nimankan dad iyo abti.
Baptize baa la Baptize waa la baptize garaynayay diinta Orthodox baa la marinayay. Kana imika waxaa loo kana waxaa loo siiyaa Tawraad.
Dee meeshii la gashay la geliyaan sooniga De.
Kana Tawraad baa loo sii gidaarkii baa la odhanaya forfoorso.
Haa, yani meeshay la gashay la gelaysaa, ama baqdina ka ahaato, ama waxay doonto doqoniinaha ka ahaato, ama waxay rabaan, ama shaydaan wax kale ha tuso, waxay ka ahaatoba, ama mar waad aragtay ama intaasoo qof bay isku dilaan, boqolaal qof baa isku madha, cid uma raacato, cidi maxaa la yidhahdaa ma tiraahdo dembiganaa geysateen, cidima soo qabato, cidi kama hadasho, ma garatay? Marka iyagu meeshay la marto bay marsaynayaan, iyagu way ka dhex arkaan. Laakiin dad shacaba is haystaa ma jiro. Maxaa la oranayay, cid isdilaysaana ma jirto, balaayo isku dilaana ma taalo, nin walba degaankiisi buu joogaa. Waa kuwa hadda wada jooga maca ciidamadii Puntland qayb ka mid ah hadda Lascaanood joogta, waa taa Lascaanood la wada aaday. Kuwii madaxda u ahaa ee dowladda ku jiraa jooga. Marka shacab iyo dad iyo qabiil is haystaa ma jiro, laakiin waa Deni iyo koox yar u shaqaysata. Xitaa dadka kuwa Dhulbahantaa baa ku jira oo adiga arkay waxay ku hadlaan, kuwa yareera dhaqaalaha meesha ku siiyo u haysto. Marka waxaan qabiil kuma salaysna, waa kooxo oo maxaa la oranayay marba dantoodu meeshay ka tusto ay la gasho. Marka kolleytoba balaayadii ka socotay bariga dhexaa laynoo keenay, dee Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa laga yaabaaba inay khayr inoo noqotona, waa laga yaabaa.
Khayr, khayr.
Oo waxay shir moodo Haa.
Khayr abti. Khayr bay noqonaysaa.
Waxay shir moodo khayraa jira, inay khayr inoo noqotaa la ark baa dhici karta. In adduunka wax kale yaab le soo socdaan waa dhici karta. Oo adiga arkaya kii odaygii madaxa bambeelaa lahaa ee Maraykanka haystay wuxuu samaynayo, Soomaalidii buu ku waashay. Marka dadkii banaanka joogayna waa ka waxaasayna haystaa, kuwii waddanka joogayna waxaasayna haystaa. Marka dee Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Marka kolley waxbaa soo socda, waa kale leeyihinta Iiraan baa lagu duulayaa.
Cidina ku duuli maysa.
Waa kaad meeshii Latin America ee maxaa la yidhahdaa uu ninka kasoo qafaalanayay shidaalkooduu rabaa, wuxuu isleeyahay bariga dhexe hadduu qarxo ila Iiraanna dowlad yaroo lagu soo degdegi karayo maaha, iyada laftigeedu ciyaar. Wuxuu leeyahay hadduu shidaalkii uu bariga dhexe khalkhal galo ama istaago, ama hadday doonto gantaalaba lala dhaco, meel kale shidaal ka hesho, wuu sii yacni meelo kale uu sii samaysanaya. Adiga le shidaalkii waddankaasaanu soo saaranaynaa oo shidaalkaanu qabsanay, waa ka wuxuu ku hadlayaad arkayso. Waa kale aniga sharciba ima celiyo, waxaan maskaxdayda ka keenan sameeya. Soo maad arkin? Soo maad arkin? Sharci ma qabtuu yiraani, anu waxa maskaxdayda ka keeno baan anu ku dhaqaaqaa. Marka maxaa la yidhahdaa, dee waa ka marka inaga dabaxaya lugaha la gala, inaga walba teeni la yaabanayno, dadkeeni gaajo iyo cudur iyo wax walba dhameeyeen, dadkeenina maskaxday ka dhinteen. Waa adiga arka waxa ku hadlay maanta, waxbuu ku hadlayaa, haddana berri waxbuu ku hadlayaa. Yani dadka markaad u fiirsatay abtiyo xitaa waxaad leedahay dadka miyay miir qabinba?
Dee nin diiriya habaar Baa abti raashin dhacay, dawo dhacay, qof la siinaya.
Dadkan miirba ma qabaan. Haa.
Dee damiirkii baa ka
Haa, dadka abtiyo marka Ha, marka dadka la qabsanayana maskaxda laga qabsadaa, dadka qori iyo xoog laguma qabsado, maskaxda dadka laga qabsadaa. Marka dadkeena intii ugu badnayd maskaxdii baa laga haystaa, dad maskaxdii laga haystay noqdeen oo iyagu aan xisaabtamayn oo dhahayn waxan maxaa idinka soo gelaya wanaaga, maxaa xumaana, taariikh xun ma kaa hadhaysaa, maxaa adduunka kaaga hadhaya, yacni waxaasoo dhan xisaabtaasoo dhan kuma jirto Soomaalida. Wax kasta wuxuu doonaya inuu dhex galo, hadhowna wuu qoomameynaya, haddana wax kaluu ku hadlaya. Marka Ilaahay faraj khayr qaba, caafimaad Ilaahay dadka ha siiyo, Ilaahay faraj khayr qaba nafti ka barana insha Allah. Ascaaroodna waa taa dee waxba ka socda, kolley waynu arki doonaa. Marmar waxaa sirada talo hadaladii Cali Khaliif miyaa laga hadlinayay? Mar maaragtay uu dhahayay Soomaaliya oo dhan ba halkaa isugu imanaysa.
Ah, waa laga hadlinayay. Anaaba kula dee, waayo abti abti daacadnimada maarag eeg Qofku imika Munaafiqiin ma Munaafiqiin ma tiidin.
Maad aragtay abti, maaragtay hadalka kilibyadiisii? Ha. Ha.
Qofku hadduu daacad yahay ma hunguubo.
Ha.
Nin dulmi wadaa
Ha.
hadduu is idhaahdo laguma arko, kii abuuray baa arko, isma oga, aakhira wuu godkay la gashay isaga. Waxaan soo taagnaa oo ay shalay ahayd Walaalayaalow naga baxa, aanu idinka hadal leh yaa dalku ma tegaye, dhulku ma tegaye, Dhulbaanta wadaga tegaya oo aan ko inan yar Inan yar kuma hadlin, mas-uuliyiinta aa wada degantihiin ee reerkan aan ka soo jeedaa baa ku hadlayay.
Ha. Sax. Ah, dhulku ma guuray, dadkaa guura.
Ninba ninku ka wen yahay.
Sax.
Isma odhan ninkani wareedha wuxuunbaa lala hadhaaye, adduunyadun waa berriye. Waxaa la odhanaya waa kii aabbihii yidhi, waa kii awowgii yidhi, ila taariikhdu ma hadhaysee.
Si fiican.
Waabay qoranto iminka, aalad bay ku jirtaa. Berigii hore waa la dhuundhuuman jiray. Anigu ku sheegi maayo.
Ha, de Beriga hore wixii la tiraahdo waxa wel marka uu meesha lagu isku yiraahdaa lagu kala dhaqaaqi jiray. Hadda kelmaddaa tiraahdo way duuban tahay.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay.
Ha, marka waxaan abtiyo ka yaabaa, yani subxaan Allah, yani meel laga hadlinayay ma garanayo kelmaduu yiraahdo maanta taagan tahay, maaragtay.
Waa laga hadlinay. Waa laga hadlinaya. Waa laga hadlinay ninkaas.
Ha.
Inta uu jiita wuxuu soo maray Soomaali doon, koonfur, waqooyi, meel kasta wuu soo maray. Markaasuu is yidhi wabal waqooyigii nii Talyaani iyo Ingiriis bal wax ka doondoon. Way ku qosleen. Hudheel buu raashin kala baxsaday, bariis buu la cararay, warda taqliib wariyaa birikinaas weer ka daayay, weer ka shalay bay ahayd, shalay, shalay.
Ha, yani Ilaah u naxariisto isaga inta islaama dhimatay.
Shalay shalay.
Waxaa u malaysaa uu kelmad kasta uu yidhi inay maanta taagan tahay, Yani subxaan Allah.
Shalay. Shalay.
Marka kolleytaba insha Allah abti khayr, waxaa laga yaabaa wax shir muddo khayraa jira in Ilaahay faraj khayr qabo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay uu dadnimadooda iyo maxaa la yidhahdaa uu Ilaahay garansiiyo ay waxaan dadka xisaabtamaan oo adduunku maanta maaha ilaa iyo inta adduunka Ilaahay uu maxaa la yidhahdaa saatuli qiyaamo waa taagnaanaya adduunku. Sida awowayaasheen u tageenoo dadkeena hore u tagan baynu inagu u tegayna, dad baa inaga sii dambeynaya. Yacni dadku inay waxa maanta taagan aanay ka fekerin ee mustaqbalka ka fekeraan wixii lasoo maray. Maxaa la yidhahdaa, adduunku de maanta ma inuu at least bal wax hagaagsan kaa hadho. Ilaa adduunka maanta kelmaddaa tiraahdo qof walba afkiisa la eegaya, kelmaddaa tiraahdo meel bay taalaaye. Aanad maxaa la yidhahdaa, wanaag kaa hadho, bal hala isku dayo uu noqdo cayda iyo fuxshiga iyo balaayadan iyo waxan hala iska daayeen dadka Soomaalidu. Wax xumaantu wax uun marka waxay keentaa uun in lasii kala fogaado. If iyo aqaba dee maxaa la odhanaya, dhib bay kugu tahay.
Waay.
Midda kale gefka la iska daayo, la iska daayo gefka.
Ha, Annaga abti abti noo soo duce, annaga tana dilaysaa waa gef.
Yani waxa jira Ah, gefku ma fiicna abti.
Gef oo aan taagnaa oo aan taagnaa oo weli wala soo taagan Ma jirin.
Cuqdada cuqdad iyo calo iyo nacaybna ma fiicna. Qof muslina abti yaabti.
Ma jirin qof islaama egeg, labadeenu way isdili karaa, laakiinse diliinkii aynu isqabsannay quruun dhan kuna aniga layma dhigin daabtitaa 200,000 oo dhulbaantaa baan ishaynaa.
Ha. Dee abti diiniyan eeg, dad muslina sheeganaynaa.
Laakiinse isma hayno dee. Shacabka Dhulbahante isma hayno ee inta Dhulbahante aan necebahay ee aan isla gallay siyaasad, wallahi inaad malaynay. Laakiinse shacab iyo ummad nin intii aanu isqabannay baanu isqabannay, dee aanu wax isku qabanno.
Sax. Abti waan soo gabagabanaya, dadka nagu u baneeya waxaan kusoo gabagabanaya mataqaanaa.
Laakiinse Ha.
Yacni.
Dad muslin sheeganayna, waxaynu nahay 100% muslim baynu nahay, sunni baynu nahay, hal Shaaficiyaynu nahay nu niraana.
Ma jire, ma jire, waa been.
Haddana maxaa la yidhahdaa, diinta waxba kama naqaano. Yani ninkii gebi wuxuu islaamnimadu afka ma aha iyo waana hoqura. Afka un baynu ka sheeganay intayna ugu badan islaamnimada. Sababtu tahay qof muslina waa necbahay ma oran kartidba, waa xaaraan.
Bal ka waran.
Qof muslina qof kaloon muslinayn kama jeclaan kartid oo martid qofka muslimka necba oo kaasaan jeclay maba oran kartid. Yani diintaadiibay wuxu dhimaysaa iyo aakhiradaadi iyo waxaad ma oran kartid. Soomaalidu weligeed bay isdilaysaa dee wax iska helayso, ilaa iyo intay soo jirtaba way isdilayeen. Haddana waa kuwaas wada dhalaya. Hadday isneceb yihiin maxay isu guurguursadaan, maxay isu wada dhalayaan haddana oo raaway raafigay raayaa isugu wada yihiin hadday isneceb yihiin? Waa dad waalan. Marka calaa kulli xaal nacaybkana la iska daaya, hala iscafiyo. Bisha cafiska, bisha waxaa la yidhi mataqaana Shabcaan, Ilaahay laba qof uun ma cafiyo, inta kale ummadiisa waa cafiya. Qof muslina qof neceb oo xiqdi iyo nacayb iyo xumaan ma cafiyo. Qofka mushriga ah ee Ilaahay wax la wadaajiyana Ilaahay ma cafiyo, inta kale ummadiisa Ilaahay waa cafiya. Marka nacaybka iska daaya, nacayb waxba ku dhaaga qof muslim oo walaalkaasa. Oo maanta markaad dhul shisheeye marayso qofka ma oranaysid yaa tahay, waxaad dhahaysa ma Soomaali baa tahay, ma oranaysid ma qoladee tahay.
Wallahi waa runta, wallahi waa runta, wallahi.
Markaad aragtid meel cidla oo yacni dee ajnabi keliya joogo, qofka Soomaaligaad ku farxaysa, ma Soomaali baa tahay, wax kale ma xusuusanaysid. Marka Soomaaliya waaliday naga daaya, nin walba degaankiisa ha dhisto inta uu wax khayr qabo, dowlad khayr qabta inoo imanayso, maxaa la yidhahdaa, si uun adduunku noqonay. Nin walba degaankiisa ha dhisto, qaylada iyo buuqa iyo dhiikarka ha la iska daayo. Intaad qaylinaysid hal geed beer, wax kale xoogaaga iyo qayladaada ku bixi oo wax ku anfacaya. Marka insha Allah faraj khayr qabaan insha Allah la macaag.
Aamin abti, aamin, aamin, jazaak Allah khayr. Waayahay. Een,